Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my YouTube channel. Magacaygu waa Nasrahani. Haddaa hore nala joogtay, aada umahadsan tahay. Haddaa nala jooga, nagu soo bir walaalaha aad ku quruxda badan, asxaabta quruxda badan ii xiistay, sida ii xiisteen si lamida aniga idinku xiisay. Wax kale idinkama maqnayna, idinka boy la socotaan. YouTube-keyga la iga jabsaday, laakiin finally, alxamdulilah, wuu iisoo noqday. Hadda waa helay. Haddana haddee isma weyneyno, saanba isku arkana. Hadduu Ilaahay idmo, waa isla joognaa. Gabdhaha i weydiinaya Nasro xagee ka baxday, xagee aaday, intaas ay usoo kororday dhowr beri, almost 10 days camal iga maqnaa, laakiin alxamdulilah hadda waa helay finally. Idinkama tagaayo, iisoo duceeyay, balaayada Allah naga qabto. Asxaabteeda quruxda badan, maanta maxaa idiin hayaa? Odkaca idiin soo gelinaya. Xayaabin hilibkan saan dhan u guduudan, daad filter saas ka dhigayo, saas dhan ma aha. Maanta anoo iska fadhiyo, odkaca iga qabatay dhag tartiibteeda le abaa. Markaa wax taqaanta gacantaada ka macaysanay. Hilibkaa dirsaday, Allah mustacaan. Hilibka markaa dirsaday waa la ii keenay. Hilibkan biyo kuma darin, hilibka keligiisa dabka saaray, saa horuu arkeyseen. Waan daboolay, biyahaas asigaa dhalay. Ma ujeedaan? Ani wax biyo ah oo aan taabsiye malaha, biyaha asigaa dhalayo, asigaa biyo keena. Adi uma baahnid inaa biyo ku dartid, laakiin marka aragtid inuu biyaha yar yahay, wax yar oo meel dheer ah ku daray. Laakiin kan ani still hadda biyihiisa usuga, because hilibka ma waa ujeedaan, qaaraa weli gudguduudan bisoo biyihiis way u dhiman tahay. Biyo badan uunoo dhali doonaa. Ani weli ilaa hadda biyo ma taabsiinin. Waa walwalaaqaya, waa kala furfuraya. Ma aha hilibka intaa shab ka siisid oo iskaga tagtid, saas lama rabo. Hilibka dabool, waxyar kadib u imo, fiiri. Cusbo yariisa hadda ku darayaa si uu dheecaanka hilibka markuu adag yahay, hadaa ku darto cusbada gudahay ka geleysaa, ma fahante? So markuu asoo biyo la-aan ku daray, suu hadhow dhadhankii maraqiisa wixiisa dhan si fiican isu galo. Hilibkana maasha Allah, hooyadii macaana ilaa bartay, kheyr Allah siiyo. Maanta ciil ima qabo qof dhaha hilib iisoo kariya. Dhacdhac waa kala tuuranaya, 10 kiilo, 5 kiilo, 20 kiilo, waxa la ii keeno abaa gacanteeda ugu ciilbaxaya, ma fahanteen? Waa kaasa, still hilibkii biyuu dhalooyaa, uu keenaya, biyahaasaa jilcinayo. Markuu jilciyo garusmadan kadibaa shiileysaa. So qofba sii u korsadaa. Qaar waxay sameeyaan saliid intay karkariyaan hilibka ku shubaan. Adiga qof walba iyo sidiis. Ma ujeedaan wax biyo ka socdo? Waxaas dhan waa biyihiisa. Ani biyo weli kuma taabanin, biyihiisa lee waaye. Biyihiisa jilcinaya. Marka aragti inuu waxyar ka gursan rabo, haduusan weli karin uu hilibka adeeg adeeg yahay, waxyar u qari, kadibna sug ha qalalo. Markuu qalalo kadib arag sida u shiila ila shiil. Hadaa rabtid hilib macaan oo jilicsan, walaahi hilibka aa kariyaa ku dhahay waa isgoosanaysaa. Caawa hadaa cunto, beri waa iisoo noqonaysaa. Faanayga ma aha ee reality waaye. Hilib dhanaan oo macaan badan oo jilicsan waayaan ku dhahay, qofka waa yeelka xitaa cun karo. Hilibka oo hadda suuqa lagu gado, ani ma cun karo hilibkaas. Wax walbo la sameey, I can't, because waa dhagax. Waxay ku sameeyaan xitaa ma garanaysid. Kan ilmihii yarka, maasha Allah, saxan hadaa u shubtay xitaa bay cunaan, because aad u jilicsan. Waa jilicsatay. Waxaa ku darayaa heelaa ku daraa. Heelka dadku waxay sameeyaan, way kala jibiyaan, way ku daraan. Ilkuhii galgala, anisaas ma jecli, saanaa jeclahay. Hal xabo maraq digaag waa ku dareysaa. Ha isdhehina maraq maa la karinaya, maya. Dhanaan macaan badan oo lafta intuu ka galo uu noqonayaa. Aniga hadaa rabtid hilib macaan inaa ku baro, waxaa sameynaya samee. Muranka jooji, alla kan ku darto waxaas jooji. Arag waxaa sameynayo, aada u macaanya. Hadaa rabtid inaa bareeweysidne, ii imo, waa lagu dhadhansiinaa xabiibatii. Heelkan waxaa sameyn karta, dadka waxay sameeyaan way tumaan, way ku daraan. Qaarna waxay sameeyaan afkii ka fiiqaan, mirihiisay ku daraan, aada u carfanoona. Laakiin aniga ilkuway gelgelayaa, way xanuunay, waxaas ma jecli. Keligiisaan soo qabtay, wax badanaa qabtay, shab aa ku siistay. Waa kaasa hilibkii, biyihii, wixii dhan way isku qalaleen. Waa dhadhamiyey inuu jilecsan yahay. Markaa arkay uu jilic yahay, saliidii afka u shubahay, anigana zab aan ku siiyey. Waa kaasaa, waa isku shiilayaa. Wax saa-id ma rab inaa u shiishid. At the same time markaa shiilaysid ha ka dhaqaaqin, waxyar hal mar walaaq ka tag bis, waa sugi. Hadaa maanta oo dhan walwalaaqda walwalaaqda, wuu kaa jajabayaa. Waxyar usug, markuu adii 5 minute camal uu karo, haddana qaadadaada soo qaado, wacaa ku siinay. Maujeedaa? Waxyar kadib aniga waa fiirinayaa suu iga gubanin oo hoosta ugu dhegin. Mida kale loo baahan yahin waxay tahay, markaa shiilaysid, qaarna ha guduguduutaan, qaarna ayagoo caadi ah, qaar ayagoo guduutoo dhexdhexaad ah oo isdhehaysa way isla egyihiin. Hadda wuu soo wada guduudan rabaa, laakiin nusaa guduud noqday, nuska kaleetana caadi uu noqday. Markaasoo kale laga dejiyaa. Hawada sugin intuu asiga dhankaawada guduuto, uu kaa noqdo madow, uu kaa adkaanaya. Waxyar markuu aragto inuu yaro madoobaaday, adiga inta madow inta cad ay isla wada egyihiin qiyaas ahaan, ilaa qof weynaatay garaad leh, waa ka qaadaysaa.
Waxaan sameeyey subagaan soo qaatay. Dadka qaarna subaga waxaa la sameeyaa sida saxda. Ani subag fiican ima yaalin, subag yara i yaalay, inteeda la iska bismilaayeystay. Subag badan camal hadaa haysatid, markaa kala qaadid waa arki doontaan saa u kala qaado. Hadhow si fiican idinku sheegaya. Subaga iyo heel keligiisa isku shiidaysaa, aa calishaan isku karkarinaysaa, waa isku qasaysaa. Hadduu waxyar ku yaalan oo sida hadda ani sameynaya sameyn kartaa. Ayagoo soo burburay oo xumbo yeeshtay ayaa ku dareysaa subaga waxyar, soo guduhu iska carfaa, uu isgalaya. Ani markasaas darteeda ugu daray, laakiin sida saxda ah marka hadhow la kala shushubaayo aa gadaal loogu daraa. Aniga ma haysanin, saasaa ugu darsada. Hilibkaygana wax badan ma ahayn, 5 kiilo ahayd. Marka la kariyana waaba taqaantaanba, hilibka waxyaroo nushuq uu isku dhahaaya, hilibkii badnaa maba ahaba. Marka subagia ku daray, waan ku walaaqaya hilibka. Marka aragti inuu xumbo yeeshay, xumbo waa fahmaysiina malaya, sidaas uu noqday. Kadib waa ka qaaday. Horta waxaa aragtaa madowga iyo inuu qaar brown noqday, qaarna sidiisa yahay. Markaa aragtid kadib aa ka qaaday. Ani still waxyara ay dhimana ujeedaa, waa firfiirinoyaa, waa qiyaasoyaa, garaadkii aqligeyga fiirinaa. Hilibka waa idin tusaaya, ilaahan ku dhaartay, gacantaa ku cun karta, xitaa ilka kaamaraba kan carab kale dalaq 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 dalaqaasine. Yani waxaas odkac u aqaana. Alaabtan dhagaxa inaa cunaysid u maleynaysid misig iyo digir aad cunaysid, waxaas odkac maaniyo. Dadka meesha kala kortaga odkac hadaa rabtid sidaan u samey, saaxiib, ma fahante? Thank you so much ali hooyaday macaan, kheyr Allaha siiyo. Hilibka ayadaa i bartee, waa macalimada hilibkaa la dhahaa bartay. Marka thank you so much hooyo macaan, ayadaan ka bartay ayadoo sameynaysa. Waan firfiiriye, waa arkaynaa iyo walaaqnaasaan sameysay u dhadheysay, wixii macalimadaaba ku noqdaba. Hadda diyaar waay, waa ka qaaday. Markaa ka qaadaysidna aa idin sheego: shaandhamiirkan soo qaado, saliidana gooni u shub, odkacana gooni u shub. Marka idin dhahay madowgiyo brownka ha isla ekaadaan, waa sidaan oo kale. So markuu qaboobo hilibkaaga waqti sii, ha leersado, ha qalalo adiga for 3 hours, 4 hours, adig aqligaaga fiiri. Markaa aragti inuu qalalay kadib soo qaado sidaan oo kale. Markaa idin dhahay subag markaa haystid, subagan asna saliida waa waxyaraa qandacinaysaa, heelaa ku dareysaa, asna meelaa dhigaysaa. Hadhow saana iskugu dhex dardaray kulligooda. Saasna waa la sameeyaa. Ani subag badan ima yaalin. Hilibkaygo ii qalay, saxankaas hoose waxaa u dhigay inuu saliida ka miiro, suu dhulka ugu dadaadanin, saasaa uga dhigay. Waa ujeedin, waxaas badan uba kasoo bixiyaba. Waxaa ku wada shubayaa bahalka magaciisa maxay ahayd? Waa ii gambisay, comment igu soo qoray insha Allah. Alaabtaasaa ku shubaya, saliidiisaa ku gambinaya. Kaala arag abaa suuxda canjeerada ku cun, waxaa doonta ku cun, keligiisa soo qaado. Ma fahanteen? I hope inaa wax badan iga faa'iideen. Gabdhaha idhahay Nasre xagee ka baxday abaay, sidaas ay u dhacday, xumaan idinkama maqnayn, waa idin jeclahay. Gabdhaha isoo raadiyay, Snapka iga soo raadiyey, thank you so much. Saa ii jeceshiin si lamida idin jeclahay. Markaan YouTube-kayga helana si ord inaa idinku soo ordo waa ujeediin. Videogan waa idin haayay, maalinta YouTube-kayga gacanta ku dhigay aa idin soo gelinaya insha Allah. Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay adduunka daafaheeda aada umahadsantihiin. Waa idin jeclahay kulligiina, jaceylka faraha badan ay tustaan iyo saa ii jeceshihiin. Anigana intaa in lamid a idin jeclahay, asxaabteeda quruxda badan. Hilibkaygii sidaasuu kusoo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.